Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qarankan jebisay baa wax laga qaban lahaa. Saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn wuu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, wuu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeedba codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba. Horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matalaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Horta eeddan aad sheegaysaan ma caddaba, waayo waxaa dastuurku xildhibaanka qowlkiisa iyo aragtidiisa midna looma qaban karo. Sidaas laajligeed bayna eeddani wax cad ba ahayn oo wax lasoo dhoodhoobay ee u ahayd. Guddida joogtaduna way caddaysa. In hal qodoba kalean raacsanayaa, maalin dhoweyd mahmaah aan idhi ayay ka aamanayeen lamaane aragga naafa ka ah. Runtii aad baan uga xumahay inay kelmaddaasi taabato lamaanaha iyo inta la midkaaba, waana ka raalli gelinaya. Aniguse indhala'aantaan ka hadlayey, indhala'aantu waa labo: mid waxa weeyaan aragga caadigaa, midna waa aragga xaqa iyo cadaaladda lagu arko. Marka kaan ka hadlayey, sidaan horeba u tafsiiray, waxay ahayd aragga ka indhala cadaaladda iyo fahamka.